Iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddaan mar kale aan hawada ku kulunay, annagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka barinay Ilahaynu naga dhigaa kuwa ku intifaaca kan loo sheegaya iyo cidda loo sheegayaba. Weli waxaan ku jirnay, akhwaani, amraadtii ama cuduradii ku dhacayay qalbiga. Waan sheegnay oo aan kala qaadnay laba nooc, oo ah nooc sidii jirka cudurada ku dhaco kala ku dhacay qalbiga, oo ah daawooyin u baahan yahay sidii jirka uu daawo u baahan yahay, laakiin daawadaas waa daawo xisi ah ama kaniiniyo ama cirbado, waxaa sida jirka loo daaweeyo kala. Laakiin waxaa jira umuruur khatar ah oo hore aan u sheegnay oo qalbiga ku dhacdo, cudurro ah. Cuduradaasna daawadeeda waa iimaanka Ilahi subxaana wa tacaala ay iltijaa ila Allahi subxaana wa tacaala. Waxaa daaweyn kara keliya inaad loo laabtaa diinta, lagu laabtaa diintaa daawo oo ah, wax kale daawo maha. Haddii cirbad kas la siiyo, haddii wax kasta qofkaas qalbiga cudurkaas kaga dhacay. Marka qaar baan kasoo sheegnay. Waxaan kasoo hadalnay xasadkaan kasoo hadalnay iyo khatartuu leeyahay. Waxaan kasoo hadalnay sidoo kale suu dhaniga qofka in oo asagana uu ku dhacaa inuu qofka kale mala xun uu ka fishaa. Waxaan weli aan ka hadlaynaa marka sidaa aan horan usoo sheegnay, haddii aan waxyar kasoo koobno mulaqas gaaban, waxaan u sheegnay quluubta cudurada ku dhaca laba qayb wey: midna waa shubahaad, midna waa shahawaad. Marka midda khatarta ah waa tan shubahaadka weye. Maxaa dhacay? Tan shubahaadka ah qofka malada xataa markuu malaynayo wuxuu ka malaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu meel xun ka filanaya, oo Ilaahay subxana wa tacaala yusii dhanna billahi subxana wa tacaala. Hadday musiibo kusoo dhacdo, waxaad arkaysa soo dhahaya: "Limaada ana? Aniga kaliya maxaa waxaan igu dhacayaan? Muxuu hebel waxaas ugu dhici waayey?" Marka Ilaahay subxana wa tacaala dankiisa iyo maladu ka qabay ayaaba xun. Waxaa ka mid ah shakiga asaga, shubahaadka waa khatar, waa cudurka qalbiga ku dhaca weeye, oo qofka inuu Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa uu ka shakiyaa. Oo markaas dadka qaarkood arkaysaan oo markay wax ku dhacaan waxay ku leeyihin: "Caalamka noo soo cararo, UN-ka noo timaado, kaalma u baahan nahay." Nin Ilaahay subxana wa tacaala oo Ilaahay isku xirnaa jiray oo shaqaysan jiray oo Ilaahay subxana wa tacaala dhul wanaagsan siiya sida Soomaalida oo kale ayaa waxaa arkaysaa maantana wuxuu leeyahay hebel hebeloo wataa, hebel ayaa hadduu wato wixiis waa hagaagaya, kaana dowladaha galbeedka waxay wataan iga hagaagaya, dowladaha deriska waxay wataan. Wuxuu aaminaaba dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa dhan ayaa shaki kaga jirtaa, oo inuu yahay inuu wax qabsado oo haddana Ilaahay tala saartaa ka maqan. Taasna waa idin cudur qalbi ku dhac, waa shubahaad khatar ah oo qofka inuu gaalnimo ay gaarsiisaaba. Waxaa kamid ah nifaaqa, qofka inuu shubahaadka ku dhaco, nifaaq inuu ku dhaco oo munaafiq yahay, oo Ilaahay subxana wa tacaala afkan uu ka sheegto inuu dad uu diin u dadaala u yahay, laakiin danihiisa gaarka ah dhinac ka wato, oo dadkan istusaynin cibaado badan. Oo waa arkaysaa siyaasiyiinta mararka qaarkood tusbaxyay wataan, masaajidadii ku tukanayaan, dadka waxay iska dhigayaan dad Ilaahay ka cabsada, ninkaas waa wadaad la leeyahay. Laakiin haddana waxaa arkaysaa afcaashiisa iyo waxiisa kale inuu Ilahay subxana wa tacala kalsooni ku qabin oo aaminsan yahay waxaan adigaa qabsan karta, tolkaaga wax qabsan kara, waxaasuu aaminsan yahay. Idan nifaaqa marka laba nooc loo kala qaadaa. Nifaaq caqadi ah waa ninka waa laga yaabaa dad gaala sheeganayo oo gaala ah oo afkana ka sheeganaya muslim inay yihiin, waa dadka munaafiqiinta caqiidadooda saasa dadka. Saas daraaddeed Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka kaga hadla kuwa inay yihiin, xataa markay salaad tukanayeen: "Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa." Ilahay dartiisa uma tukadaan. Maanta waa siyaasi, waxaa laga yaabaa waxba wax kale u qarsan, laakiin dadka inuu istuso keliya doonaya. Kaasal waa salaada culeesa ka haasto. Sifaadu ku sheegay dadkaas munaafiqiinta caqiidadooda ooba afkana ka daahirsanaya inay islaam yihiin, hoosna gaalnimo ka wato, walciyaadu billah. Kuwaasna waa nifaaqa caqdiga ayaa la caqiidadu ka gala qofka. Nifaaq kale waxaa jiro camali ah oo Nebiga alayhi salaam noogu sheegay, oo qof muslim ah naftiisa camalkiisa ma aha, caqiidadiisa, caqli qalbigiisa ma ahne, camalkiisa ayaa munaafiq ah. Oo waxa weeye idaa xadatha kadab, markuu been imaanaya tvda, markuu imaanay wuxuu ugu leeyahay: "War wadankii aan badbaadinaynaa, Soomaaliya way dhibtootay, Soomaaliya waa insahan loo turaa." Qabiil hoosna asaa qabiil ka wado, wadankii uu dhinac ka duminaya. Walidalika kadib uu sheegaya, been buu sheegaya. Wuxuu rabaa keliya dadka inay u arkaan nin fiican uu yahay, laakiin hoosta qabiilka uu sheegayo oo dadka kaga digayo. Waxaa arkaysaa dad badan.
Xaqiiqatan arrimaha Soomaaliya dad badanayna bartay, arrimaha Masar markaa dad badana ku baranay. Waxaa arkaysaa nin oo wadaad ahaa oo isdhahaysa ninkan xaquu sheegaya, waxaa arkaysaa asagoo qabiil dhex taagan, arkaysaa qabiilku dhex taagan yahay, hoos uu hadla, wuxuu leeyahay ceebeynin idinkaan ila hadlaya. Ay hada waa munaafiq wey, munaafiq wey. Inuu qofka intan qabiil oo ka wadaa, intan oo dadku diinta ugu sheega, waa nifaaqnimo. Kan siyaasiga inta inuu ku yidhaha Soomaali midnimadeeda la rabaa, Soomaali waxaasaa leelaya, Soomaali war Soomaali haddaan nahay annaga nidaamka noo fiican nidaamka oo federaalka wey, wuxuu ka dhigaya wax, laakiin hoos wuxuu ka wataa dan gaar ee qabiil iyo qurn iyo wataan wataa. Yaqaan yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum. Ilah saasuu yidhi, war dadkay inay qayaanay umana, laakiin Ilahay ma qayaani karaan. Ilahay waa ogsoon yahay quluubtooda wuxuu ku jirto, ogsoon yahay lugooyada ee wadaan oo wadaas ummadaas muslimiinta ah ee gaajada u dhammaanayso oo dhibka ku jira lugooyada ku wada oo danta qabiilkiisa inuu ka hormariyo oo raba oo Ilahay subxana wa tacala ogsoon yahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay kaasna waxaa la leeyahay wuxuu ku gaarsiin karaa marka nifaaqaas camaliga ah. Waxaa leeyahay idaa tu'mina khaan, hadduu wax lagu aamino waa ku khayaanaya. Waidaa wacada akhlaf, been buu sheegaya. Hadduu doodayo maanta dhan qabiil ku doodaya, war naga dhig wale diin meel naga dhig. Nin weyn waxaa arkaysaa oo salaada masaajidka safka hore ku tukada. Soomaalida waa aragteen Kenya iyo Afrika markay joogaan safka hore ka wada jiraan, maqaayadaha markay yimaadaan waxa weeye war diinta meel noo dhow uu leeyahay. Diinta horta saa usoo tukaday, Ilah horta usoo tukaday, wuxuu u maleeyaa Ilahay inuu masaajidka joogo keliya, maqaayad uu fadhiyo fadhi ku dhirirka inuu Ilahay joogo ma ogsoona. Walidalika waa munaafiq. Waxaa dhacay wuxuu rabaa taqallub uu rabaa dadka inuu wax isku tuso, hoosna wax kale ka wado, war yaa khayaanaysaa. Walidalika kaas waxaa la yidhi soo u socdo, walciyaadu billah, gaalnimo ku gaarsiina. Marka dambe caqiidada waxaa leedahay waxaan tolkay wadan. Walidalika adigoo maanta dhan tolkay tolkay dheh nafta kaa baxaysa, maalinkii tolka nafta kaa baxdana tolka carada igaa kugu beegayo. Kow odayga waa dhintay, madaxweynihii hebel waa dhintay, wasiirka waa dhintay, baarlamaanka waa dhintay, carada ku shubay leeyihin, caraday kugu shubaan adiga camalkaaga adiga yeela. Marka yaa khayaani jirta waa su'aal. Walidalika ninka kayiska ah liman camala lima bacda almowt, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, war caqliga kan leh waxaa weeye ninka ah oo geerida xasuusta mar kasta ka xasuusta oo geerida u diyaar garoobo. Saas daraaddeed ayaa xalaqada maanta waxaan kusoo qaadayna mas'ale khatar ah oo Soomaaliya o dhan anagana qusayso, oo ah kamid ah culammada qaarkoodna waxay geliyeenba shubahaadkay geliyeen, waa shubahaday yidheen, qaarna waxay yidheen waa shahwo. Waa la isku khilaafsan yahay cudurkan ma waxaa keenta shahwada oo ah qofka inuu raaxa iska jeclaado, adduun dhalaal jeclaado, ama caqiidee bay arrinta u naqan kartaa oo beri caqiidada. Culamada qaar waxay leeyihiin shubahaadkay ku jirtaa arrintaas, waa arrimaha caqiidada ku jirtaa. Maxaa kamid ah xubu ri'aasa? Soomaaliya o dhan fiiri cudurka ah qofka inuu jeclaado asaga inuu madax naqdo, inuu madaxweynaha la yidhah uu yidhah mar kasto, oo meel inuu goosto uu yidhah aniga madaxweyne aan ahay, oo yidhah kan kale gobol kale goosto maxay yidhah. Waxaa waaye cudurkaas waxaa la yidhaha xubu ri'aasa, madaxtinimiceel wey xubu ri'aasa. Nabiga calayhi salatu slam waa ka digay. Maxaa dhac? Cudur qalbiga ku dhaca waaye. Wuxuu jecel yahay ko waxaa leeyahay madaahir uu leeyahay. Maxaa lagu gartaa yidhi culamada ninka markuu xukun jecel yahay? Waxaa lagu gartaa maanta dhan mucaarad waay, wax kastoo khayr la keeno khayrka dhan uma jeedo, xumaanta u arkaa. Maantana wuxuu leeyahay hebel waa xun yahay, hebel waa xun yahay. Marna xataa waidaa qultum facdiluu ma garta xataa. Ilan qofka maanta cunuga damiinka ah maantana haddaa damiin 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 ah damiin uu noqaa, xataa usoo damiin inuu damiin noqonaa wadanka marka biduuni shucuur oo biqasdin, wallahu aclam, quluubtooda ma ogsooni aniga, ama qasd ha ula jeedaan ama iyagoo dareemin ha naqato, maantana mucaarad way. Wuxuu aamusaa keliya markii jaga loo dhiibo. Maaqa aragna anaga ra-iisul wasaar soo noqday, wasiiroo soo noqday, madaxweyne soo noqday, wuxuu soo noqday, markaas lama taaban karin. Maalinkii oo wixii uu jagada waayey waa ninka ugu horreeya dulduleela sheegay, wuxuu leeyahay aniga wax badanaa ogsoonahay dadka ogsooneyn maanta dhan. Maalinkoo korena wuxuu ummadda had uu sheegaya laguma qabanayo. Idan maxay tahay? Waa calaamaadka waxaa leeyahay aathaarta lagu garta waa dadka jeceelka kursiga jecel, kursiga inay marna ka degaan ma raba. Ma aragta weli nin siyaasa galay ama baarlamaan galay ama waxday naqdo dhahay wallahi ana waa daalay, dembiga meeshaas iga soo ummaddaas mas-uuliyadeeda berin ma dhahayo. Maanta markii inta laga soo bixiyo dowladdan soo ku riduu rabaa, madaxweynahan soo ku riduu rabaa, danta ummaddan uma jeedo. Wuxuu ujeedaa keliya ninkan ceebtiisa. Xataa ma dhahay war waxaas laga sox meeshaas walba haddii hagaagto hadhow wax waa wada heli doonahay, ma nin dhahay male, ninba ninka kale u ridaa. Maxaa dhacay? Cuduraa ku jira qalbiga ka galay oo xub riyaasa. Annaga dhan hadda waxaa cudurkaas lagu soo beeray waa Soomaalida nahay. Waa aragtay lacagaa la aruurinaa laleeyahay, dadaa meela wax loo aruurinaa laleeyahay, waxaa laleeyahay dadaa wax isku tagaayo. Markaas waxaa leeyahay nin kasta microfonku rabaa, waa xanaaqaabo. Dad waxaan aragnay isku dagaal aniga meeshaas legama sharfin. Maxaa dhacay? Microfonka lema dhiibin. Cudurka microfonka macnaheedu maxaa waaye? Qalbiga marad ku jiraa. Wuxuu rabaa qof kasta istisraar rabaa dadka inuu u horeeyo asaga in laga bilaabo magaciisa. Wuxuu rabaa dadkan xataa isagoo wadanka sixi kara, wuxuu uu leeyahay horta ninkaas lagu soo tijaabiyo, horta hasoo qaldo dadka aniga inay baahan yihiin lasoo arko. Marka dantiisa dhanba waxa weeye. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas markuu nooga hadlayay ama xadiiska nooga hadlayay mal jaa'icaan, xadiis cajiibaa jira oo nabiga alayhi salatu salam uu sheegay. Wuxuu leeyahay maa dhi'baani jaa'icaan, laba oo waraabo uu leeyahay dhurwaa Oo gaajo hayso uu ku leeyahay oo ursila fi ghanamin, ka waran dhurwaha oo gaajo hayso haddii loo diray arigaas oo ilaaliya la yidhaha, ka waran ariga soo ilaaliya. Wuxuu leeyahay ma jirto uu yidhi dhibkay u gaarsinaya arigaas ay u dhamaynayaan biafsada laha min xarsi almaru cala almaali oo sharaf ama oo lidiin oo u fiirsado qofki inuu yidhaaho oo yidhaho maalan yeeshanaya sharaf, tolkeena anaga dadka waa ka caqli badannahay, tolkeena anaga aqoon leh, anaga kaligan wax qaban karno anaga. Haddaad aragtid cudurku ninkaas waxaa la leeyahay war Ilaahay u laabo, fafiruu ila Allahi. Maxaa yeelay qalbigaas aad oo heerkaas kaa gaaray wuxuu keenaa inaa ummadda aad ummad muslimiin aad dayacdid, wuxuu keenaa dulmiga ku hadlayo oo xalaqada dambe aan ka hadli doonaa. Waxaa la yidhahaa almarad qalbi waxaa ku jira oo lahay atadallum. Qofku inuu wuxuu jecel yahay hadduu wax dulmin ma joogi karaba, hadduu wax dulminin ma joogi karo. Wuxuu leeyahay ama aniga ama ha dunto geed dad dhahay ma jiro, waddanka ha dumo ama anaga haddaan hayn waddanka ha dumo. Maxaa dhacay? Calay wa calaa acdaa'i. Walidalika qofkaas xub waxa waa dulmiyu diyaar u yahay, waa ka hadli doonaa. Laakiin xub ri'aasada nabiga calayhi salatu salam, walidalika Sufyaan Athawri ayaa asar cajiib laga hayaa, wuxuu leeyahay maa ra'aytu zuhdan aqala shayin minhu fi ri'aasa. Wuxuu yidhi qof inuu madaxtinimo ka tago ma arkin. Qofku wuxuu yidhi cunno waa ka tega. Waxaa arkaysa dad gaajo isku dila, ilahay gaajadan dadka kibri u keenta iga dhaafa. Dharka inuu dhar qurqurxan qaato uu yidhi hadhow waa isla weynta lagu leeyahay, dharka qurxan iska dhaaf waa laga yaaba. Laakiin ma jiro uu yidhi nin oo xukun koray ama kursi cudurku ku dhacay qalbiga ah inuu xukun qabto. Somaliland xukun ay rabtaa hata waa mushkilo, umas qofka kursigaas kori karta wax qabi kara kama hadday dan ay kaa tahay oo aakhiradaad ilaarsanaysid. Walidalika nabiga calayhi salatu salam waa nooga digi doonaa. Waxaa imaan doonta xadiisyo oo dhahayo qof hadduu 10 qofood mas'uul noqdo, xataa qolooyinka communityda ama madaxda naqanaya ama jaamacadu ka naqana ama mudaris ama hay'aduu madax ka yahay, kulligood waa soo galayaan oo dhahay nabiga calayhi salatu salam ninka 10 qofood umuurtooda waliya, 10 qofood kaliya wax badan maaha, 10 qofood kaliya ninka umuurtooda qabto uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku darso maa min rajulin yali amra casharata famaa fowq, 10 qofood iyo wixii ka koraysa ninka qaado wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa ata Allahu maqluulan yadah. Qiyaamaha waxaa la keenaya asoo gacnaha ka xiran ilaa cunuqihi, gacnaha saasay ugu xiran yihiin, qoorta lagu xira gacnihiisa. Maxaa dhacay? 10 qofood mas'uul ka soo noqda keliya. 10 qofood waa wasaarad ma aha, waa agaasima maaha, agaasima waa xataa maaha, 10 ka badan oo agaasima waa xukuma. Iska dhaaf nin ummad inuu madaxweyne u noqday ama wasiir u noqday ama wax u noqday baarlamaan ama wax mase iska dhaaf. Wuxuu yidhi qiyaamaha ninkii uu 10 qofood mas'uul u noqday nabiga alayhi salatu wasalaam, qiyaamaha waxaa la keenaya asagoo labadiis gacnood oo qoorta ay ku xiran tahay la keenaya uu yidhi. Oo faqalaca markaasu wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaas markii loogu keeno fakahu barahu ow isqahu ismuhu, markaas waxaa lagu markaasaa la xisaaba war dadkan aad mas'uul ku ahayd hal hala lagu keenaa waxooda ma qabatay mase afka waxaa ka dhehaysay war Soomaaliya waa la dhibay anaga haddaan nahnay inay isku tanaasulaan ma rabaan, afka saasaa ka leedahay, habeenkiina qabiilkaaga u dhuumanaysaa. Yaa kuu fasax inaad qabiilkaaga la jirtid? Adi mas'uul dhana taa ummad dhana qaadatee, waayo qabiilkaaga ula shiraysaa. Qabiilka markay ku yimaad walaalay waan mas'uula, naarna ilama gelaysaan, idinkana qabri ilama gelaysaan, mas'uuliyadan ii dhiibay. Ma aragtay ninka degay weli nin dhahay ma aragtay war meeshaan dhibaa ka socoto, waa loo sii socdaa, Yurub uu ka tegay wuxuu qaadanaya xagkaas uu sii socdo, dad inuu madax u noqda rabaa. Ma fahansan yahay mas'uuliyadda madaxda? War reerkaagaa lagu weydiin lahaa, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam war ninka wax la raacsiyaa la weydiinaya, ninka u banbaxay reerkiis waan aragnaa, dad London ka tagaa aragnay reerahooda soo dacwoonaya, culummada maalin kasta u soo dacwoonayaan, reerihiisoo shan qoys ka kooban, shan carruur iyo asxaaska iyo xaaskiisa ka kooban ayuu maamuli waayay, wuxuu rabaa waddan inuu maamulo. Ayu diinin hada? Yaa been u sheegaysaa tuqaadic. Walidalika nifaaqa ku galay, waxaa ku galay kursi jeceela ku galay. Annaga waxaa leedahay kursi aan rabnaa. Ilahay subxana wa tacala waxaan leenahay marka cudurkaasa xalaqooyinka soo socdo, cudurka xubu ri'aasa iyo dulmiga dhexdeena yaal, haddaan annaga iska qabanin oo qabiilka kale gacanta ka qabanin, kulligeen dimiga midaan ka wada naqanayna. Kaasaan ka hadli doona xalaqaadka soo socda. Ilah haduu nafta nagu sabo. Qadka telefoonka, halow halow halow.
Allo, Universal miya?
Ha.
Su'aalo sheekh ma weydii karaa?
Weydii, asaa kula hadlaya, weydii.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, waa ka go qofkaasa filaya. Dhinaca kale.
Halo.
Ha, TV-ga iska dhaaf, telefoonka igala soco. Waa ka go qofkaasna. Dhinaca kale, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan rabay inaa iisoo koobto sheekhow, aabahayaa dhintay, Marka waxaa laga yaabaa barnaamijkana inaynu ku saabsanayna laga yaabaa.
Allahu naxariisto. Allahu naxariisto, haye.
Aamiin, kulligeen ba annaga iyo isagaba.
Waa garta.
Boosasuu ka tegay, 20 boosuu ka tegay, adeeradii aan la qaybsaday boosaskii nus iyo nus, waa sax oo malaynayaa.
Adi kaligaa ma ku dhala abo?
Ha, ani keligay u dhalay, wiil ma dhalay, ani keligay bas u dhalay.
Ha, ha, adeerada waxbay ku leeyihin, ha.
Nus adiga 20 markay ahaayeen 10ay qaateen, 10aan qaatay.
Waa gartay.
Markaasaa waxaa haray guryaha haray iyo jajabyo boosyaa haray.
Oo
Markaasaa waxaa iri labada adeeradii ka haray labay ahaayeen, midna waa yaro xanuunsan yahay, midna waxaa waaye kheyr Allaha siiyo, waa nin aada u adadag oo bini aadan Ilaahay abuuray.
waa gartay.
Markaasaa waxaa iri guryahan jajabka iyo labadan guryahan boosaskan ku yaalaan waxba ha cabirine, labadiina isla qaybsada.
Waa gartay.
Sun nuskaygii iyo nuskiina qaata, nuskaygana qaybsada.
Waa gartay.
Adeerkaygii kii Ilaahay khayr ha siiya adadkaanka kale waa iska maskiin, waa jiran yahay. Kii intuu u tagay meelo oo warqado laga soo qorto ayuu wuxuu warqad ku qortay keligiis inaa aniga aan u saxiixo, isaga keligii qaadanaya, walaalkii kale waa tuuray.
Waa gartay.
Halo,
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, haye.
haa, walaalkii kale waa tuuray, waa dhamaynaa sheekada, dhegeysa le.
Haye.
Walaalkii waa tuuray, warqadii aan ka daba tegay, waa jajaray, wixii dhan. Waxaa idhi hadda ma saxiixa, waxba ma siinayo, waa baxaa, markaan soo noqdo haddaan noolahay ayaan idiin qaybinaya, haddase waxaan qaybinaya mala. Marka waxaan rabaa in aan maadaama aan sii markii hore adeerkaygii weynaan uu qaladkaa sameeyey inaan ka noqdo, nuskoodiina siiyo, nuskaygiina ka qaato.
Waa ka naqan kartaa, xaqaaga waa iqraarka qofka hadduu wax qirto waa ka laaban karaa. Haddii wax weli la qaybinin waa ka naqan kartaa, dhib ma laha.
Ha, weli lama qaybin.
Hada
Waxaan marka waa siiye, waxaan eri adiga adeerkayga xanuunsan isla qaybsada guryahan boosaskan her, waxbana ha icabinin, cafis aabe ayaan u bixiyey naftayda iyo awlaadeyda wixii insha Allah. Marka adeerkaygii kale walaalkiisii kale ka yaraayu qiyaamay. Marka waa xanaaqay, warqadihii aan ka qaaday, meeshii aan ka daba tegay dawladdii, waa la iisoo wada koobigareeyey, waa la soo wada saaray, waa la jajaray, waa ka soo dhoofay. Marka go'aan waxaan ku gaaray buuqiyaa dhammaan la inaan nuskeedii siiyo, nuskii kalena ka qaado oo aabahay masaajidada ugu daro
ama akhi xoolahaaga ada xure, waxa xaqaaga ahtaa qofka hartaa sii karta, qofka hartaa u diidi kartaa, dhib male arrintaas insha Allah.
insha Allah.
Nacam.
Waaya shaqeer Allah ku siisha.
Dhinaca kale, halo. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waa sugayaa sheikh walaal.
Ha, asaa kula hadlaya, asaa kul.
Sheekh Rasuul miya?
Ha,
Asalaamu calaykum sheekh, see tahay?
wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu, alxamdu lilah.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo hal mid sheekh, waxaa tahay nin culamo maasha Allah aada u wanaagsan oo dadka Soomaaliduna ay aada u jecel yihiin, ma garatay?
Ilaahay naga dhigo kuwa ilahay dartiis ku jeclaado
Marka hal mar waxaan jeclaan lahaa inaad wadankii aad tagtid oo macnaha magaalooyinka waaweyn oo dhan aad soo martid, dadkan madaxda ah, mas'uuliyiinta ummadda aad wax u sheegtaan jeclaan lahaa, oo si mataqaana life oo face to face ah wax ugu sheegtid, ma garatay?
insha Allah. Akhi, ilahay noo fududeeyo
Way fiican tahay insha Allah, mataqaanaa, waayo wax badan baa adiga laftigaaga dad badan baan ogeyn, dad badan baan ku dhegaysanayn hadda, laakiin haddaad tagtid Muqdisho oo kale, Kismaayo, Baydhabo, Boosaaso, meelo badan baa wax lagaa dhegaysan lahaa, mugsantahay?
insha Allah. Akhi, ilahay fududeeyo, ilahay noo fududeeyo.
Marka insha Allah bal mataqaanaa midda kale culimada laftigeeda dee inay wadanka waxa weye xaq baa ku leedahay in la isa soo sharaxo oo si mataqaanaa dee awoodda wadanka loo qabto, ma garat?
Tahniya qaada lana akhi, ilahay mid kale noogu daray, ilahay noo fududeeyo insha Allah.
Haye sheekh, aadna waa kuu salaamaya, khayr Allah ku siiyo.
Baarak Allah fika. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha,
Ha.
haye,
Halo.
waa ku maqlaa. Telefoonka iska daa, TV iska daa, telefoonka iga soco.
Halo. Halo. Halo.
Telefoonka ma ii maqashid miya?
Waa ku maqla. Halo.
Haye, hadal he.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh, iyo war, maxaa ma fiican tahay?
Alxamdu lilah,
Sheekh Suuli, caafimaadka?
alxamdu lilah. Akhi,
Waxaan ku weydiinaa waxa oo Xamar ka socdo see waaye, oo qabiil ka socdo iyo point 4.5 iyo goboleysiga.
Annaga ilaa hadda waxaas waxaa noogu muhiimsan qulubta inay saafi isku ahaato, laakiin masalada wax kastoo lagu heshiiyo oo ummadaas ay raalli ka tahay dhib ma laha, waa lagu heshii karaa, laakiin waxaa muhiimsan qalbiga.
Haye.
Laakiin haddii mid xataa haddii 4.5 ay ku heshiiyaan oo qolada kale lugooyeysa dhees aniga ra'yigayga la diiday, qolada maadaama ra'yiga laga tagay dadka lugooynaa diinta ma qabto. Haddii gobol lagu heshiiyine Qolada kale inay tiraaho ani taydaa la diida, lugta laga goy ma qabo. Waxaa muhiimsan qulubta in saafi laga dhigo, markaas wax kasta ay hagaagayaan. Saas way, akhi. Nacam.
Shan beelood maana 4.5 maxaa loo dhahay? Shan beel xaqa in la bixi ma fiicno, shan beelood waaye, five maxaa loo dhihi waaye? 4.5 maxaa loo dhahay?
Maya, taas waa qaldan tahay, taas khilaaf kama taagno, akhi. Akhi, arrintaas khilaaf kama taagno.
Soomaalina wax keenaas mu maleynayo.
Akhi, arrintaas khilaaf kama taagno inay qalad ay tahay oo xaqiraadda oo islaamka ogoleen, waxaas kama taagno. Laakiin mushkiladda taal waxay tahay xalaal ay dadka iraadiyuhayaan. Anaga waxna ma waafaqsani, tanna ma waafaqsani, tanna ma waafaqsani. Wala aniga haddaad ra'yigayga oo shaksiga haddaad rabtid, federaalka dhan waafaqsanin, aniga federaal dhan ma waafaqsani. Marka
Intiiba horta qabiil socoto, anaa reer hebel wax ma toosaa Soomaali.
Nacam.
Aw mudaa intiiba qabiil socoto, nin walba qabiilkiisa ortooyo.
Waa runta.
Oo xaq oo jirin waxba ma toosaa mudaa.
Waa kugu waafaqsanaya. Qabiil kalima intuu dulmi dhan jiro, intuu dulmi dhan jiro, qabiil kalima dulmiku waa fara badan yahay. Qabiil hal qabiil laftigiisa isdulmiya dhexdiisa, asagoo in adeerkiisa dulmina. Marka intuu dulmi jiro wax ma toosaya. Waa kugu waafaqsanaya, akhi. Dhinaca kale, halow.
Waa mahadsantahay, shiikho.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo.
Ha.
Ah, sheekh miya?
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, kheyr Allah ku siiyo. Gabar waaye, waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo.
Waa gartay.
Waxaan rabaa, gabar baa dahab keentay. Dahabkii marka waxay tiri si oo waxaan lacag baan ururinaynaa, waxaan rabaa marka inaan saas ku gato. Qof baa marka hore lacagtaa la ururina, qofaa la siinaa, kabacdi dahabkii uu qaadanaya.
Nacam.
Marka dhowr habeen aan ahayn, dahab badan ay keentay. Qofkii markaas aruuriyo dahabka gurigeygu yaalaa, markaasaa la siinay tira.
Waa fiicanta tale.
Dambiya iga soo gaaraya.
May, wax markaas u gaara lacag dad badan deen kasoo deysata, dahab waa ku gadan kartaa, dhib male.
Qofka ugu horeeya la siina, qofka dambaa la siina, qof walba saasuu dahab ku qaadanaya.
Waa iska waa hagbadi, waa nidaamka hagbadi wey, waa ama sholokada ama ayuuta wixii loo yaqaan, waa isku mid, waa bannaan tahay, wax dhib male. Waa adoo dad badan wax ka deensatay, hebelaa wax ka deensatay, hebelaa kasoo deensatay, wax ku gadatay, waa ku bannaan tahay. Dadkaas dhan deemahaysa kugu leeyihiin, inaa iska gudid waay sida kaa gu leheed, qof bas ay kala horeysa u guddo, dhib male. Waa wax heshiis oo aan wax dhib lahayn wey. Nacam. Dhinaca kale.
Okay, su-aasha.
Ha, su-aal kale haye.
Okay, su-aasha kale waxay tahay, xaajigayga hadduu soo weyse qaato oon taabto oo mar ama aniga uu i taabto, ma iga jabisaa salaada, ma iga jabisaa?
Sida madhabka shaaficiga qabaan Soomaalida waa iska madhab shaafici, madhabkooda in laga leexiyo anaga ma jeclin, madhabkooda waa sax oo wax qaladna kuma jira. Haddii aad fooda masaxday oo aad sida Soomaalida camal markaad masaxday fooda masaxday, madhabka shaaficiga haysataa, asaa shaaficiga madhabkeedan weyse ku qabtaa, madhab kale weyse kuma qabtid, waa kaa jibiya ahaa. Haddii laakiin oo laamiska iyo malmuuska xataa qoolaa jira madhabka shaaficiga kala qaado, asaga hadduu ku taabto asagay ka jabtaa, laakiin ninka wax taabtay ka jabtaa, ninka la taabtay kama jabto.
Okay, su-aasha kale waxay, su-aal kale aan weydiinaa, sheekh.
Nacam, haye.
Su-aasha kale waxay tahay, haddii aan ilmahayga yararkaa wax u ururiyo oo meel u dhigo oon wax ugu qabto, dembi maa iga soo gaara ayagoo wixii markaas aan ka baahi tiray ay u baahnaayeen?
Waa kaa soo gaara, laakiin hadhow cadaalo ugu qaybi, hal cunug ha siinin hadhow, maadaama lacagta ay wada leeyihiin, haddana hadhow cadaalo ugu qaybi. Nacam, wax waa ururi kartaa, laakiin hadhow cadaalad markasta ka leexan, hal cunug ha u eexan, ilaa hadduu jiro cunug oo duruuf haysato ama disable ah oo baahi gaar qabo.
Markaas baahi dadkii familiga iyo ehelada aan uga baahi tiro, wax ma ayagiina waxooda aan meel u dhigo, wixii kaleetana aan uga baahi tiro, dembi baa iga soo gaaraya?
Maya, sadaqa waa ka bixin kartaa maalkooda, waa ka bixin kartaa. Nacam, dembi kaama soo gaarayo. Dhinaca kale, halo, halo. Qofkaas telefonka ka go-an fila asagana.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul miya?
Ha.
Su-aalaha raba sheekhu inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aalaha waxay tahay, aniga iyo qof xaaskayga laba meel kala degan yahay.
Haye.
Aniga xaaskayga laba magaalaan kala degan nahay.
Waa garta.
Sheekh horaan la weydiiyey, marka waxaa sheekhii waxaan ku dhahnay xaaskaygii aniga computerka kaamarada ma laga wada raaxaysan karaa?
Haye.
Haayuu dhahay.
Haye.
Raaxadii waxay tahayna muu macnayn oo ma dhihin ma sawir suuradeeda ku raaxaysan kartaa, ma codkeeda. Sheekadii raaxu ku bad uu kusoo gabagabay sheekhii kale.
Waa gartay.
Maxay noqon kartaa waa marka?
Ma weydiisa sheekh adiga? Sheekh adiga markaa weydiinaysa sheekha marka hore qofka waxaa la yidhahaa sharuud lmustaftiga, ninka su-aasha weydiinayo marka hore Internetkan hadda ummad badanaa ku jirto wada sheekh la dhahayo oo sheekh ah, Google ba naftiisa waa sheekh. Marka sheekhaa weydiisa horta ma taqaanaa?
Sheekh waa aqaanaa, Sheekh Umal uu ahaa, weliba email ahaan aa su-aasha lagu weydiiyey.
Ama emailka asma askale ma hubtaa arrintaas?
Waa telefishinku soo fadhiistay, su-aasha uu soo fadhiistay, wuxuu ahaa telefishinka Som Cable TV oo ahaa, annaka hor fadhinaan dhageenaan ku dhegaysanayna.
Tayib, khalaas.
Marka su-aashaas dad badan way wareersan yihiin because
Aniga hadda kolleyta Sheekh Umal hadduu yahay xaqiiqo u tahay, fatwadiisa qaado, waxbaha sheekh ha weydiin, iska qaado fatwadiisa.
Sheekh, raaxada waxay noqon kartaa mid ciyaal suuqnimo ay noqon kartaa, mid suuraday noqon kartaa.
Nacam, waa naqon kartaa, laakiin madaraadka iyo waxaa laga yaaba mushkiladda waxaa waa dadka kala fog markay su-aalaha emailka la isku soo diro. Hadda aniga hadda dhowr su-aala ku warsaday sheekh, hadduu su-aalahaas ku rabo ma ku warsan karo, maxaa yeele emailkaa uu arkay so u fahma ugu jawaaba asaga. Laakiin markii aniga hadda live aad tahay, waxyaabaha waxay ku fiican tahay waxa waxbaa ku weydiinaya, waxbaan aan kaa tafsanaya, raaxada waxay taa ku weydiin lahaa, laakiin janis oo ku weydiin mahayn, waxaa laga yaabaa su-aasha cumuuma ugu jawaab. Marka waxba ha ka walwalin. Haddii oo sheekh aad weydiisay aad taqaano oo sheekha ku kalsooneed uu ahaa oo aad su-aal weydiisay, fadwadiisa qaado, laa ba'sa biha.
May, waa fahamsanaa Sheekh, laakiinse kalsoonida waa okay, culamo waa qof wax yaqaano waa yahay, laakiinse mas'alada waxay tahay dad maanta aan wax fahamsanayn, cilmiga aan fahamsanayn jirta oo xumaan iyo nooc walba u qaadan kara.
Haddii aad tafsiir kala qabtid marka waa kuu soo wadaa, waa kuu soo nacam, maya, waa kuu soo wadaa. Akhi horta dhegeys, aniga dhegeys horta. Marka adiga waxay ahayd inta aniga isoo weydiin marka inaad sheekha ku celisid, adi email kale aa u dirtid, aad tiraahad sheekhow, raaxada aad banaysay ama aad ka hadlaysid ma i weydinin, maxay tahay taas taa ka wadid? Waa laga yaabaa inuu haddana tafsiil kale kusii lahaa. Adiga ha degdegin, weli ha degdegin insha Allah.
May, kulley aniga weli email uma qorin, laakiinse waxaan jeclaan lahaa dadka caawa kala dhegaysanaya inay email iga gaarsiiyaan haddii yaqaanaan emailkiisa. Kulley aniga aqoon uma lihi. Waana mahadsantahay, jazaakum Allah khayr sheekh.
Baarak allahu fiika. Emailka saa ugu dirtid akhan akhi. Nacam, dhinaca kale, halo halo.
Asalaamu calaykum.
Ha, waa ku ya maxaa tiri?
Ha, barnaamijkaan rabaa inaan ka qayb qaato walaal. Barnaamij shiiqa rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Asaa kula hadlaya, weydi su-aasha, weydi su-aasha.
Shiiqa rabaa inaan su'aal weydiiyo walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa Yaasiin Cali oo ka soo hadlaya South Africa.
Waa garta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin ka hadlaysa shirkada oo kale. Niman ayaan shirkad nahay oo doonayaan aan dukaan ku shaqanahay. Marka shirkada qaabka u bixisay markaan waxay dhaheen shirkada nin walba qeybtiisa uu ka bixiyaa. Marka inaan qeybteeda aan gaar kaga bixiyo wax dhiba miyaa ku jira?
Qaybtaad ma garanaysaa horta? Ma xadidanta qaybtaada? Waxaad faa'iiday, waxaad heshay, waxaad ma kala garan kartaa?
Ya.
Waxaaga ma xadidan yihiin? Ma haddaa qaybtaada garanaysa, qaybtaada waa ka baxsan kartaa. Nacam.
Ha, qeybteeda waan garanaya. Qeybteeda waa afar markii loo qeybiyo kale qeybtaada oo kale. Marka qeybtaada nin kasta waxaan dhahaa qaabka siduu bixiyo, waxay dhaheen nin walba qeybtiisa oo gaar kaga bixiya. Marka qeybteyda oo kale aan gaar waa u bixi karaa soo ma qeybteeda haddii aan aqaano way cayiman tahay.
Nacam, haddii iyaga kaa bixin waa inaad bixisaa, waajibay kugu tahay inaad bixisa.
Maasha Allah.
Nacam.
Marka sanadkii sanad kasta baa bil aan bilaaba waqti aan meeshaan galaan ka bilaaba.
Ha, waqtiga meesha gashi sanad bil qabso, bisha Ramadaan, bisha yarta bil qabso. Bishaas kasta waxaad tiraa bishaan waa bisha zakadeyda aniga. Xataa isku bil inaa ahtin sharta maa, iyaga bilo kala qabsan hadday rabaan. Adiga bishaas qabso, sanad markuu ka soo wareego bishaas ku dadaal mar kasta inaa adiga uu zaa'id ku soo raacin oo masaakiinta zaa'idka raaco insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, mahadsantahay sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halo halo.
Halo,
Ha, halo.
halo,
Ha, waa ku maqlaa.
halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhi
Sheekh Cismaan miya?
Asaa kula hadlaaya, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Sheekh, Sheekh, aad baan ku salaamaya. Marka horeeto waa nin la yidhaahdo Faarax Yaasiin oo in badan London isku aragteen. Marka hore sharaf bay ii tahay inaan arko adigoo halkan ka soo baxay. Marka saani laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo, akhi kariim.
Tafadal.
Su-aasha koowaad waxa weeye, qof bixiyey sako oo xawaalad lagu diray oo xawaaladii ay lacagtii ku guuldareysatay inay meeshii gaarsiiso oo la waayey, oo sakadii kalena sanadkii dhowdahay, sidee qolooyina ay leeyihiin annagaa lacagtii bixin doona haddii la helo sakada, sidee loo qaabilayaa? Tan kaleeto su-aasheedu waxa weeye, sheikh, Soomaaliya maanta marxaladda ka taagan waad aragtaa. Qofkii meel loo dhiibaayay soconba maayo, waktigiisii iyo shaqadiisa diniisii wuxuu ga tegaya inuu meeshii mar ku soo noqdo, oo waad dareemi karaysaa oo qofkii xataa ma qancayo oo Waxbaa iga maqan oo lacaga laysiiyo, mar labaadan soo noqdo. Markuu joogay baana laga yaabaaba inaanay dadku wixii uu qabtay ku faraxsanayn. Marka labada arrimood baan insha Allah ku weydiinayaa, sheekh.
Arrinta oo zakada ah, lacagta ma dhuntay mase lacagta waa la hayaa weli, tan oo aan la gaarinsiin masaakiinta?
Sheekh, nin baan u dhibnay waxay
Ya.
Nin baan u dhibnay xawaale agency u ahaa, ninkiina lacagtii waa laga waayey. Dowladna qolooyin baa yidhi annagaa lacagtii bixinayna oo wakti bay qaadatay. Xilligii aan lacagta sakadaa bixin jireen waxaa ka haray bilo kooban, cidiina weli lama gaarsiinin lacagtii. Marka sakadaasi annaga saama noogaga baxday mise waa lagu leeyahay haddii aanu helo hadhowse dadkii lahaa baan siinaynaa sooma, mise sakada waana Bixino?
Nacam. Ha, sakaata deyn waay, sakaata deynka oo kale, maadaama luntay nin gacantiisa ku jirtay, gacantiina ku jirin, waa sugaysaan ilaa gacanta ninka laga soo qaado oo muddadeeta ma garan kartaa. Markuu la keeno markaasaa bixinaysaan, laakiin hadda tan cusub waa iska bixinaysaan insha Allah. Ama tan kale waa arrimaha hadda ka hadlayna weye oo ah dhibaatada haysata dadka, xubu ri'aasada, cudurkaas qalbiga Soomaalida ka wada galay. Asbaabanu leeyahay, asbaabaha ka hadli doona, asbaabaha keena inuu qofka jaceylka qalbi ku dhaco, qalbigiisu inuu cudurkaas ku dhaco, oo maanta dhan nin kasta oo yidhaaho ninka kale si uu ku ridi lahaa uu ku talagalo, oo asaga uu soo laabto, oo asaga le haddan meesha joogo, hadduu kii la rido asagana kii kaluu sii ridaya. Walidalika markaad aragtid dadka dhan arkayna waa dadkaan naqiin waay. Soomaalida markaa fiirsid 60kan sano dadka siyaasadda ku jira waa dadkii wax yaraa mar soo gala, iyagana markaasay bilaabaan. Markay qaar odayaal dhintaan oo la yaqaano weligood ku juri jiray ayaa kuwo kale cusub soo gala. Walidalika dararkeeda ma dareensan yihiin waa cudurkaas dadkaas intay ku dambeeyeen. Mis weydina dadkeena oo qaraabadeena ahaa, oo adeeradeena ahaa, waalidiinteena ahaa, oo madaxda soo naqday oo geeriyooday, maxay ku dambeeyaan? Dadkan maxay maanta ka sheegaan? Annaasu shuhadaa lah cala ardi wey. Maxay ka sheegaan? Ma tii Ilaahay subxana wataala ma ka fikiray? Walidalika cilaajkay kamid tahay. Sidee aan ku cilaajinaa? Xalaqooyinka dambaa ka sheegi doonaa xub cudurkan oo xub ri'aasada ah see lagu cilaajiyaa oo daawo ah, xalaqooyinka dambaan ku sheegi doonaa. Qolada stuudiya halkan warqad kale kasoo gudbiyeen oo dhahayaan, nin baa wuxuu leeyahay xaaskayga oo aadi cumre anigoo aan idmin, diinta maxay ka qabtaa walaalkaad mas-uulaad? Dabcan ma fahmin aniga qof dembi ku jiro inuu dembi iska soo dhaqo. Maxaa dhacay? Xaas odagaaga haddii caasi a ku naqatay oo adeecaynin, inaad tidhaahda dembi iska soo dhaqa kana ha igu jiro, waa wax caqli dara wey kaas. Marka walidalika waxa la dhaha qofku markuu Ilahay u tooba keenayo uu rabo inuu Ilaahay u dhawaado, dembigii in laga soo dhaqo rabo, inuu cumro tago ama xaj tago, inuu waxaa la leeyahay shuruudaha waxaa kamid ah qofku markuu dembi dhaafka doonayo toobada waxaa kamid ah Ilahay ku aqbalaa shuruudeeda waxaa kamid ah hadduu xaq bini aadam ku jiro, ila odayga aa ku qabo xaqaaga ku jiro, inaad xaqaas aa ka tooba keento. Maxaa toobada ma laga aqbalaya? Weligaa cumro tag, dembi dhaaf ma helaysa ilaa xaqdada uu kugu jiro. Maxay odaygaagi ay caasi ku tahay? Wuxuu ku leeyahay aniga cumro kuma fasaxin, inaa aadid ma ahayn. Calaa ra'yi culamada hadaa qabna cumrada waa sunno, waa inaa ku adeecda ninkaaga. Culamaa qabta cumrada inay waajib tahay, laakiin si kasto waxa dhan cumruhu aadaysa waxaa hadafkeeda inaa Ilaahay dembi ku dhaafo. Marka sidee dembi lagugu dhaafo adiga oday oo islaantiisa oo intaan sano aan u tegin oo ka dhunto, maanta dhan xajka iska fadhiyo oo maalin kasta Kacbada tagayo, xaaskiina xaqeeda ma siinayo? Ay diinin hada kan? Ama gabar ninkeeda inay ka baxdo, war bax, fasaxna kaama rabna dhahdo oo dembi dhaaf aadto, dembiga ku jirtaa, dembi dhaaf ay weydiisanaysaa. Walidalika dadka waxaa ka maqan Ilaahay subxaanahu watacaala xuquuqda dadka bini aadamka laga gala Ilahay kuma cafinayo. Ilahay xuquuqda asaga ka gashay oo inaad salaad ka tagtay, soona ka tagtay, laga yaaba inuu ku cafiyo, laakiin oo yafcalu maa yashaa. Laakiin Ilaahay subxana watacaala caadil weeye. Ha ka yaabin xaaskaaga iyo cunugaaga iyo deriskaaga iyo jiiraankaaga dembiga ka gashay. Haddaad maanta dhan xataa Kacbada gudaheeda ku dhex dhimatid, waa lagu qiyaamaha dadkaas lagu soo joojina. Haddaa gudaha iska dhaaf Kacbada aade, ha lagu furo albaabkeeda, gal ku dhex dhimo. Waxa weye xaqaas kaama dhacaya. Ilahi subxana wataala ku weydiinaya yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilahay dhammaanteen xaqa na tuso. Su-aashaasa ugu dambeysa laleeyahay. Inta xalaqo kale iska arkeen, waxaan qalday shaydaan iyo nafteyda ka ahayd. Haddaan saxana tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo.